Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ka qayb galeen madax kala duwan. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii kasoo qayb galay.
Maantay is-addoonsigaas waa dhammaaday. Marna oday dhaqan ayaa waxaa loo ahaa madiidin oo loo raadsan jiray, marna madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne qaran iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadooda la isku dili jiray. Abyuus badan baa dhacay. Cidda rabtay inay u celiso halkaas dalka, cidda rabtay inay u lugu qabato, runtii kuwaas maxaan leenahay? Dadka caawa halkan fadhiya iyo dadka isdiiwaangeliyey ee 300,000 ku dhow gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey, gobolladana diyaarka u ah, kuwa raba inay nagu hayaan meeshaas, maxaan leenahay?
Ninka kule adigu madaxda adiga wax kuu qaban laheed adigu gacantaada ku xulanin, ma khayr iyo wanaag buu kula rabaa? Ninka kule xalana aan u laabano teendhadii oo maaragta kule orodoo gadaal aad ninkuu rabo qof soo dooranayo maamul goboleed ka soo raadso, ninka kule ma khayr buu kula damacsan yahay? War annaga waxaan rabnaa inaan shacabka addoon u noqonno, khaadimiin u noqonno, ma rabno shaksi inaan u noqonno. Hadafka aan xisbiyada loo furay oo loo shaqaynayo ugu muhiimsanna waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed talada loo celiyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xogeyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Xildhibaan Odowa.
Waxaan halkan maanta ku kulanna ugu kulannay annagoo ka kooban dad Soomaaliyeed, qaar dowlad goboleedya yihiin, qaar madaxdii qaranka yihiin, qaar xildhibaana yihiin, qaar siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, culumo, intaba inaan dhisanno ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Guddigii qabanqaabada wuxuu idiin soo diyaariyey inaan halkan ku wada ansixinno, si maadaama wakhtigu uu qaybtiisii hore baxday aan ku ansixinno: kow, dastuurka; labo, ku dooranno madaxda xisbiga; saddex, ku dooranno guddoomiyaha iyo murashaxa, kadibna aan khudbadaha soo gaabsanno. Aad iyo aad baa u dhow u mahadsantihiin.
Waxaa goobta lagu soo bandhigay qaab dhismeedka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka.
Guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha yaa ogol? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waa mahadsantihiin. Yaa diiday? Saddex qof ayaa ka aamustay, toddoba qofna waa ay diideen. Inta soo hartayna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, isaga ayaana musharax noo ah insha Allah.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay madaxdii ka soo qayb gashay oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Ciddii maanta dib noo celinaysana ka yeeli mayno, soo sax maa? Ma ka yeelaynaa? Cidda noo diidan inaan isdooranno caqli jira miya? Waxaan rajaynayaa xisbigan inuu noqdo halkii ay ka bilaabatay, magaciisu halkuu ka bilowdo oo ah cadaalad iyo wadajir.
Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay Isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharciya oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya.
Runtii caawa inaan ururkan ku biiro oon ka mid noqdo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo ayaana leehay. Waa lahay saaxiibo siyaasadeed, laakiin ururan ka mid ahay oon ku qancay fikirka iyo talada socoto iyo geediga laga guuraayo ruum ee loo guuraayo ruum kaleentood inaan ku qanco. Runtii caawa aniga waxay ii tahay farxad gaar ayay ii tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bayna noo tahay in aan u fadhinno madashan weyn ee lagu daahfuray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay qayb ka yihiin madaxdii qaranka, haldoorkii Soomaaliyeed, bulshada lafdhabarteedii, dad badan oo waxgal ah, wax ku ool ah. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay, Soomaalina waxay u tahay qaybaha soo socday mid ka mida oo waa cusub baryey.
Sharafay ii tahay inaan caawa aan joogo shirweynihii xisbiga ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii saddexdii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay in maanta uu qayb ka noqdo xisbigan weyn ee Cadaaladda iyo Wadajirka.
Waxaan rabaa maanta inaan qiro inay sharaf weyn ii tahay oo cizi iyo karaamo ii tahay in xisbi ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa iyo Kudhaa iyo Kismaayo cidhifyadeeda ilaa iyo Saylac, dad ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo magaalo madaxda dalka maanta ku samaysanaya xisbi. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan qayb ka ahaado, hoggaankeedana qayb ka ahaado.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in urur siyaasadeedkan uu u furan yahay cid kasta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aniguna ka mid ahay ururkan ee Cadaaladda iyo Wadajirka oo runtii tilmaamaya sida la sheegay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ereyga cadaaladdana uu yahay erey aad iyo aad u weyn. Saaxiibbadeen oo naga ra'yi duwan waan soo dhowaynaynaa inay xataa ururkan ku soo biiraan. Hadday samaysan waayaan urur kale, waxaan ku soo dhowaynaynaa inay ururkan ku soo biiraan, weliba madax baan ka dhigaynaa, ha soo dhowaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedkan cusub ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo markaasi diray fariimo la xiriira in dadku iyagu ay samaystaan axsaab markaasi ay ku midaysan yihiin si looga gudbo nidaamyadii hore ee laysku soo dooran jiray.
Xisbigeennu waxa uu ku salaysan yahay laba tiir oo waaweyn: cadaalad, ku dhaqanka sharciga, sinaanta, dhowrista karaamada iyo xuquuqda muwaadinka, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha jooge. Waa tiir la yaqaano oo lagu talageli karo. Tiirka labaad waa wadajir, midnimo qaran oo u dhaxaysa degaanada dalka oo dhan, gobollada, jiilasha kala duwan ee Soomaaliyeed, ee kanaa waayeela iyo kanaa maxaan ku raha da'yara iyo kanaa meel dhaxaa iyo kanaa cillad kale leh aanan ku salaysnayn, ee ku salaysan midnimada Soomaaliyeed oo dhan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.